Guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo hadahan oo kale aad dhegeystayaal kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobada toddobaadkaasi dhacay waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhegeystayaal soo qaadanaye.
Dowladnimadu waa hibo. Dowladnimadu waa hibo, waa hibo kugu deeqaybo.
Ninna wuu daryeelaa, ninna wuu qardumiyaaye dadka Somaliland.
Somaliland ayaa bulshada ugu baaqday in ay lacagtooda dhigtaan Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana arrintaasi ka hadlaya gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in uu sare u kacay shilinka Somaliland, islamarkaana uu meel wanaagsan marayo, iyagoo ku ogaaday daraasad ay sameeyeen, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la asaasay 1994-kii. Waajibaadka asaasiga ee ugu muhiimsan inuu qabto baanka dhexe waxaa ka mid ah inuu sameeyo siyaasadda lacagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo ascaarta gudaha, inuu sameeyo lacagta waraaqaha ah iyo lacagta qadaadiicda ah, inuu diiwaan geliyo baananka, shirkadaha caymiska, sariflayaasha iyo hay-adaha maaliyadeed ee kale ee dalka ka howlgala.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kale oo uu sheegay in uu korukac ku yimi qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 21%.
Waxa uu sanadkan 2019 iyo sanadkii 2018-ka uu ku guulaystay inuu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21% marka la barbar dhigo dolarka Mareykanka. Kor u kacaas ku yimi qiimaha shilinka Somaliland wuxuu si weyn u anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, kalluumaysatada, beeraleyda, muruqmaalka iyo dadka kale iyo xoola dhaqatada. Kor u kacaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aanu sheegnay inuu ahaa 21% waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sarifka, waxaana soo noqotay haybaddii iyo kalsoonidii ay reer Somaliland ku qabeen shilinkooda.
Dhanka kalena, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday in la iswaafajiyey maciishada iyo sidoo kale sarifka lacagta, isagoo oo taasi ku sababeeyey daraasad ay sameeyeen oo daboolka ka qaaday in si rasmiya ay isku waafajisan yihiin maciishada iyo sidoo kale qiimaha sarifka lacaguhu.
Waxaa jiray bilihii Juun iyo Julaay iyo Meyba ee sanadkan cabashooyin ka imanayay dadweynaha oo tilmaamayay inaanay wada socon qiimaha doolarka lagu sarifo iyo maciishadu. Haddaba si aanu taa u hubino, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu daraasad ku sameeyey 125 meheeradood oo ku kala yaala dhammaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Meheradahaas waxay isugu jireen hodheelo, kaalmaha shidaalka, iskuullada, dhakhtarada, mukhaayadaha, meelyo fara badan oo dadka ku ganacsadaan ayaanu ku sameynay survey oo aanu u diray shaqaale ka socda baanka oo soo eega sicirka ay ku iibinayaan hoos ahaan ayaanu xoga iibsanaynay. Natiijadii daraasaddaasi waxay noqotay in 160 meheradood ay ku iibiyaan sicirka doolarka ee suuqa oo ah 8,500 ilaa 8,400 aagga. Macnuu waxa weeyaan 82% meheradaha aanu soo marray waxay ku iibinayeen, waxay ganacsigooda ku iibinayeen sicirka doolar ku joogo suuqa. 35-ka meheradood ee soo hadhay oo u dhigantaa 18% Ama 18% waxay ku iibinayeen inta u dhexaysa 8500 ilaa 9500. Dhowr meherodo fara ku tirisaa 10,000 ku iibinayay. Taas waxay muujinaysaa inay meesha ka baxday odhaahdii odhanaysay ma wada socdaan sicirka doolarka iyo maciishadu, kol haddii 82% meheraduhu ay ku iibinayaan sicirka doolarka ku jooga suuqa. Haddaba si baanka dhexe u joogteeyo isla jaanqaadka qiimaha doolarka iyo maciishadda, wuxuu baanka dhexe ku tala jiraa ama u qorshaysan sanadka 2020 inuu halka doolar uu ku hayo qiimaha 8500 oo aanu marnaba gaadhi doonin 9000 ama hoos uga dhici doonin 8000. Intaa udhaxaysa 8000 iyo 900 ayaanu ku hayn doonaa, weliba 8500 ayaanu insha Allahu ku hayn doonaa.
Geesta kalena, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in ay lacagtooda ku kaydsadaan kaash, islamarkaasina ay dhigtaan Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kale aanu kula talaynaa ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keydsanayaan shilinka iyo doolarka.
Dowladnimadu waa hibo. Dowladnimadu waa hibo, waa hibo kugu deeqaybo.
Ninna wuu daryeelaa, ninna wuu qardumiyaaye, dadka Somaliland.
Dowladnimadu waa hibo. Adoo daynka
Ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Xasan iyo Khadar oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland gabi way isku